Niman Majeerteen iyo Mareexaan qol inta soo furta dhahaya Ogaadeenaa dilay. Waxaan arkay Ogaadeen qol soo furta oo dhahaya may Isaaqii Dhulbahantaa dilay. Kuwo kaloo waxaan arkay dhahaya ninkii qabi jiraa dilay. Horta qofka markii la dilo, haddii uu dhinto, markhaatidiisa godkuu la galaa. Hadduu nool yahayna asaa markhaatida koowaada. Horta intaa ha iloobina. Alxamdulilah, gabadheena Ilaahay noo caafiyo, waa nooshahay. Ayadaana sheegi doonto ciddi dishay iyo ciddi ku lug lahayd. Marka arrinka sidaa u dhigo kadib, Soomaali meel walbay joogtaa. Gabadhuna waxay ka dhalatay dadka Ilaahay u dhaliyey, dadka Ilaahay u dhaliyey caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa dad magacoodaba la yidhaha sidoodaba xaaja macala xaaja. Dhaqan gaaray leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ka duwan. Dad iimaan leh, ahlu kitaab ah. Caawa haddaad ninka disho, Abgaal Cismaan iyo Mudulood Hiraab, haddaad nin inta ka disho tira xataa diyana ma bixinayo, cafis baan ku weydiisanayaa, afar faataxo oo kitaabka iga qaado, waa qaadanayo. Laakiin markaad gacantaada inta dheerayso, dhabarkiisa marisay, dumarkiisa, ciyaalkiisa aad la soo baxdo, hortiisa aad ku disho, jawaab culusa yeelanay kama haraan. Si fiican u dhegeysa. Maxaan ku yiri? Ciddaad doontaan soo weydiiya, ciddaad doontaan soo weydiiya. Dhaqan kaley leeda, haddii nin iyo gabar intees dagaalaan, dacwoodaan, Abgaal iyo reerka kale ay gogasha isla soo galaan, gabadhu hadday Abgaal dhaleen, dembiga hadduu ku cadaado ninka waxaa la yiraahdaa magdhow leh. Gabadha hadduu ku cadaatana waxaa la yiraahdaa raalli ka aho, caruuraa ku dulmiye. Gabadhu sideedu waa iska caruur, dumarku waa iska caruur. Ninka inta caruurta inta gacanta dheeraystay, Abgaal gadaashiisa inta maray, caruurtooda inta lasoo bax hortooda ku gowracay, arrin sahlan maaha. Xataa haddii inta qofkii lasoo qabto oo 20 sano lagu xukumo, xataa ma ka harayso. Arrintan waa meel nabar xoog leh ay dadkii geysteen. Ani ma dhahayo Daaroodaa geystay, ani ma dhahayo Dirbaa geysatay, anu ma dhahayo fanaankii qabayaa geystay. Anigu waxaan leeyahay way caafimaad qabtaa, iyadaa sheegi doonta. Haddana baaritaanadii waa isdaba socdaan. Saddex dowladooda arrinkii hadda gacanta ku haysa: dowladda Norway, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya saaka waa tagtay. Waxaan leeyahay walaashay Allaha caafiyo, labadeeda lugood Allaha kusoo bixiyo. Laakiin bahashan ay hadda nimankan sidan waxyeelay, Soomaalina abaal uma gelin, naftoodii dadkoodana abaal uma gelin, gabadhii reerka ay ka dileenna abaal uma gelin. Gabar sideeduba adoo nin raga hadday dariiqa kaaga hortimaaday, candhuuf indhaha kaaga tufto, raganimadan kuu sheegay inaa iska tirtood ka leexatay leeda, ood raalli haw, ood gacan u qaadin. Ilaahayba kuma simin, Ilaahay ninka iyo naagtuba ma simin. Si fiican ma ii maqleen? Diinta Islaamkuna waxay ka qabta waan ognahay, oo gabar inaad disho oo la xabsiyo oo la dilo mamnuuc waa. In gabadha la dilo, gabar in la dilo mamnuuc waay.
Subxaanaka yaa cadiim, reerkii Abgaal ahaa seeftoodiyay galka kala baxeen. Meeshan dad badan oo Abgaal ah ayaa kheeli dhaami doona, waxayna sheegayaan inay weerar yihiin oo waxawaaye falkan gabadhan lagu sameeyin ay ka dambeeyeen afar qabiil. Afartaas qabiil oo ah ee Ogaadeen iyo waxay dhaheen Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Isaaq. Marka sheekadu gadaal ay ka xumaan doontaa, nala dhameysta muuqaalka, idinkaa wax walba fahmi doona. Ee kiiskan Rayaan Bajaaj ilaa iyo wuxuu gaaray reer dowladeed. Dowlada Kenya ayaa soo fargelisaa layiri, iyo dowlada Norway iyo dowlada Soomaaliya. Marka dadku way wada afurteen. Ee dadka horta oo Abgaalka ah waxaa waaye xanaaqa adduunkay taagan yihiin. Idinka waxaa waaye dhegihiina wax walba ku maqli doona. Nala joog oo dulqaada yeesha. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noogu dhufo. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan.
Intaas waxaan warkeyga kusoo koobayaa. Allah sahla amuura. Wasalaamu calaykum.
Waayana boqolaal haddaysan u dhumin magac Abgaal Cismaan mana jiriyo. Taasaan inaan leeyahay, Abgaal ma jiriyo haddaysan boqolaal u dhiman.
Waxaan leedahay haddii la soo ogaado dadkii ka dambeeyey amba qabiilkii ka dambeeyey, aanadaas waa aano meel u taalo 100 sano haba kasoo wareegtay.
Maya, haddii la keeno horta, haddii la keeno, amba dilaan ku xukumaynaa amba waa cafaynaa.
Laakiin haddiisan la keenin ee gacan ka xaq dana inta disha la deeyo ee la waayo, taas arrin meel taal waa, abti macaan. Ununka dumar haddiina laga dilo, madaxa dhanaab antana lagu dhifto, meelaan joogna kala heli mayno. Marka haddii wiil beriga ay arrintaas ayaleed bareeg lama qabteen, laakiin dumaraana laga dilo, ununka kama kaftano dumarka. Marka waxaan leeyahay si deg deg ah loo soo qabto. Haddiisan la soo qabanna, kuwa Xamaran jooga anugu haddana haddiisan Xamar jawaab laga bixina, habiila hadlin.
Nagama dhaga yaro.
Haddii Kenya laga bixi waayo.
Nagama dhaga yaro, waana maqlayaan insha Allah. Aanada meelay u taalaa.
Haddii leeyahay haddaysan boqolaal u dhiman, haddiisan la keeni weyn, intaas halo ciddi dishay saas ogow. Haddaan leeyahay hadday hoos joogaan, hadday kor saaran yihiin, waana ka baxanayo aniga.
Nagama dhaga yaro, waana maqlayaan 200 oo
Haddaysan boqolaal u dhiman
wayna gaari doontaa insha Allah.
Ha haddaysan boqol
Qofku wiilkii majeerteentahay oo lagu dilay Nairobi, waad ogeed, 5 daqiiqa loogu aaray, waa og tahay. Waxaan waa la kala aar, haddaan la kala aarsan, laakiin waxa waa la iskaga kiitubanaya, adinkuna kursiga iskaga fadhinaysaan, dadkana waa u nacamlaynaysaan. War meel ugaasyada ay kasoo hadlayaan baa fadhida, waana kaaga baxay. Ku socdo dadka kala hadalka si gabdhaha loo aaro gabdhaha.
Walaal, wax yar Xanuun weliba adag baa ku hayo oo ku Soomaaliyeed
U jawaabaysaa adiga yaa u jawaabaysaa dadka?
Xanuun baa ku hayo. Tan iyo kabla lax baad cuskatay oo kabla lax baad cuskatay, ma garatay? Kab iyo lax baa tiri. Walaal, horta haddaad adigu xanuunsan tahay, ummadan Soomaaliyeed ma xanuunsano. Gabadha la dilay cid walbaba way ka xanuunsanaysaa, waayo waa hooyo, waa gabadh. Soo halaad garatay ma? Adigu haddaad haysa ciddii dishay, halkaa soo dhig ambiyow. Wixii dilay gabadhaa haddaad hayso, walaal macaan, xanuunka ku haya Ilaahay kaa daweeye. Anu wax kale ku dhimaaye, Ilaahayga boqorkaa bari, Ilaahay kaa daweeye.
Hadda waxay noo haysa ninkan baa inaan waana soo fuushaade.
Haa, anu hadalkiisaa maanu soo fuulay, wax kale kama fulin.
Waday Abgaal bay sasabaysaa, soo ma ogid? Hadalkii aan sheegay oo dhan bay daminaysaa.
War adigu waxba kaama gelin hadda, maad gashid muudka Adigu.
Waa hooyo. Markii ay Kablalax ay gabadhaan dilahayeen oo halkaa Isaaq iyo Kablalax ay gabadha dilahayeen, hooyo ma ahayn miya?
Ma adaa hubo?
Ma markii kabacdi bay dhashay?
War ma adaa hubo? Ma adaa hubo inay dilahayeen Kablalax? Waa adiga Kablalaxle, Kablalax inuu dilay gabadha, ma adaa hubo? Gabadhan waa hooyo.
Muudi gala baa barnaamijka kuma socotid, muudi iska gal marka insha Allah. Waa mahadsantahay. Haddii barnaamijka asxaabta kale Cabdi Abukar ku socdo.
Qabiil doonta, qabiilkii allaal, qabiil khayr ha noqdaan, waa intay afka kala qaadaysa bis. Wallaahi yaan kuri, hadda waa gabari nimana qafri lagu xaagaro, niman aab baalle lagu duugi doonaa baalle oo Ilaahay og yaan kuri, magaca Ilaahay. Ma garatay? Gabadhaasay u eysay in loo dhintaa ballana oo nin oo u dhintaan kuri, laba xaniyood god loo gelisho. Haa, ma garatay?
Marka waxaa leedahay haddii xogtaas la helo, haddii dadkaas la helo, badiilaa lagu duugahay leedahay hadda haddii la helo.
Marka inay afka kala qaadaysa bis waa intay afka kala qaadaysa caafimaadaysa waay, ma garatay? Dadka Baallaa lagu duwaa baalle oo magaca Ilaahay, magaca Rasuul. Xamar qabiilaan deganay malay, qabiil Soomaaliyeed oo Xamar ka maqan ma jiriyo, ma garatay? Gabadhaas ay u loo garaacaan kuri, nin laba xaniyood u dhinto aa ballana.
War la yaqaan, war la yaqaan. Waa aad u mahadsantahay. Aad Jacbur ma hadlaysidaa u maleeyaa Roobland siiyayna Jacbur haddii hadlay.
Qabiilayaashan oo ma arkinoo wada Muqdisho ay joogaan. Anigu waxaan waxaan taaganahay cadowga Abgaal cadowga Abgaal gabdhaheena dilaya.
Yo Yusuf, dad badan dadka hoos jooga fahansiiyaa, dadka hoos jooga qolka soo dadka qolka soo dalbana waxaan fahansiiyaa Qolkan qofaan soo follow gareen lama soo qabto.
Dhegeysta.
Qolka waa inaad soo follow garaysaa, inaad share garayso shuruudda qolka waay.
Fiiri, aan dhamaysta horta pointigeyga. Waxaa waaye waxay sameeyeen dadkaas waa naqaanaa, haddana waa lagu raad joogaa si deg deg ah. Markaa ogaana kabacdi inaan ma arkino Muqdisho guriba guri u galno oo ma arkino dadkaas gaalada ah meel la saaro, ma fahmi? Gabdhaheena koo ma ahan, laba ma ahan, siba kuwaan Isaaqa ah in meel si fiican loo saaro wayaan. Ma arkino inay daan si xun u galeen, cirbaday ku dureen wen, ma arkino naagaheena xoogaan, midna meelay ku ceejinayaan. Hadda way isku dhammaatay in loogu aaro waa 35, 35 ka yar Isaaq inuu meesha lagu gooraco. Balanaan iga qaada taas inay dhacdo. Hala gooraco, hala galo guryaasha, hala galo meelay degan yihiin, waa naqaanaa, ma fahme? Daaroodkana ha hilfaha loo qaada iyagana labadooda. Labadaas
Markii cadeen lagu helo, markii cadeen lagu helo soo maaha.
Warkii Xasan Sheekh ka hadlaa xataa madaxa laga gooya taagnaane.
Oo dhan ay, maxaa la yiraahdaa, dhibaato ay naga wada gashay, ma fahantay? Abgaal iyo Ogaadeen haddii laisku qabtana, Abgaal iyo Ogaadeen waa dad walaale oo isdhalay, ma fahantay? Dadkan nacnacda wada sheekadooda waxba kama jiraan. Abgaal Cusmaan iyo Ogaadeen Cusmaan baana la yirahdaa. Ninkii ka dhex kalluumeysanayo ayagay u taallaa.
Ka wase meeshaan waa Abgaal Cusmaan gabadha la dilay.
Ma fahantay? Dhibaato soo gaarto annagoo dhan bayna wada danqaysaa.
Marka waxaa leedahay Ogaadeen Ismaan iyo Abgaal Ismaan waa isla dhashteen, dad kale naga dhex kaluumaysanayo.
Dad kalaa naga dhex kalluumeysanaya, dadka naga dhex kalluumeysanaya raba Abgaal inuu isku diray iyo Ogaadeen. Ayagaa isla dhashay, ayagaa walaala, ayagaa isku hooyo, isku aabe. Waxaana laga leeyahay kablalax kablalax iyo waxaasna waxba kama jiraan, walaalkeeyo. Abgaal iyo Ogaadeen waa laba nin oo walaale, taariikhdana soo baara.
Waxaa dareentay in la isku dirooyo oo dad cadow ay ka dhex shaqaynayaan.
Ka dhex shaqaysanayo.
Marka aniga ra'yigayga waxaan leeyahay dadkan ayagaa walaale ah ku ceeboobina gabadhaan, waana laga dhibaateeyay anagoo dhan ay dhibaatada noo taallaa. Intii caddaan aan ka helayno waxaan maxaa la yidhahdaa dad walaale ayaa la isku gubin.
Waa mahadsantahay ra'yigaaga nadiifkaa, dad walaalaha isku dhow yaan laga faa'iidaysan. Aad u mahadsantahay xogta fiican.
Ilaa hablaar Baa jecel si siiya.
Waa in salaamayaa dhammaantiin. Aniga ra'yigaygii waxaan qaba horta maanta ayaa arkay Riyaan dhibaatada ku dhacday. Aad iyo aad baana ooga naxay runtii, wallaahi bilaahi waa shaqayna waa shaqayn waayey, ilina igu soo istaagtay wallaahi. Aad iyo aad baan ooga calool xumaaday, ooga qaracmay, waan ka xumahay. Ilaahayga rabbi raxmaanka ah u fududeeyo.
Aamiin.
Maad sareecaada gabadhaas Allaha siiyo. Gabadhaas sayto cadowgeeda wuu badan yahay, gabar karti leh, gabar shaqaysato, gabar yar, inan yar ah oo waxaan ku leeyahay qurux badan oo karti leh oo shaqaysato oo isku filan. Bili-aadankana waxaa weeyaan sidiisaba ma arkinoo markaad qurux badan tahay iskugu kaa daba dhacsan tahay laguma ogolo.
Iska daa gabadha, yaa dilay?
May ra'yigeeda ka hadlaysa, sug, quruxdeeda iyo inay ammaanto sax waaye. Gabarta la ammaanayo maa ku dhibaysa? Sug bal, gabartaa qaldine.
Waxaa dilay Abgaala dilay, Abgaala dilay, saas jecel yahay.
Yacni loo saarayo. War aniga hadduu aniga ilmahayga uu yahay oo ninka Riyaan saa u galay uu yahay, alla qowracaan taaganahay. Riyaan sida ooga biji, sida ooga ma arkinoo maxaa la dhahaay korkeeda u galay ama ooga ooyey, haddaan anugu dhalay xataa wuxuu istaahilaa barta gabadha sita masaakiinta ah uu ku suubiyey sida u galay ha loo galaan taaganahay. Iyaguna qabiil iyo balaayo iyo cuqdad iyo xumaato iskama daynayaan Soomaali Maxamed, ma fahantay? Waxaan kula yaabayba weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim. War qofka bini'aadanka ee waxaa wanaagsan Soomaalinimo, islaamnimo, gabarnimo, hooyanimo in loogu naxariisto oo xaqeeda loo soo dhiciyo oon kolba qabiil dhinaca loo saarin, ma fahantay? Qabiil ogaadeenka aad wax ka sheegaysaan iyo ummadaha kale iyo waxa kale, ma fahantay? Dad sharaf laa ku jiro, dad qiimo laa ku jiro. Qabiil meesha ka saara, dad xunna way ku jiraan oo dhurwaaye ah. Kii gabadhaha hadda jarjaraba Ogaadeen baa lagu sheegayay, ma fahantay? Waxaas Ogaadeen ma ahan, waxaas waa qof xanuunsan oo dadka cuna, dad cunaa weeyaan. Qofka dad cunahana qabiilka waa laga saara, waaba la qowracaa. Kaas oo kale qabiil laguma xisaabiyo. Ilaahay ha laga boqo, ma fahantay? Ilaahay ha laga boqo. Qofka bini'aadanka ee walaalkeen ee dhibanaha eh xaqiisa in la siiyo ayaa wanaagsan. Kolba qabiil lagu boodo waxba kuu tarmaysa, dembi baad ka qaadaysaa, dadkiina cadow baad iskaga dhigaysaa. Qof masaakiin ah oo qabiiladaa ka dhashay oo waxaan ku leeyahay dhibaatadan gabadhan haysata ka naxsan ayaa laga yaabaa maanta in la galaafto oo qabiil lagu galaafto, ma fahantay? Waxaasna wax wanaagsan maa, waa waxa waddankeeni u burburay oon isku cunayno oo hadda waddan gaalo anagoo joogno oo shisheeye aan isku cunayno, ma fahantay? Horta Riyaan gabadh wanaagsan waaye. Aniga intaan ka arkay, aniga social media ka arkay, aniga ma aqaano. Waxay ku wanaagsan tahay waa hooyo waxaan ku leeyahay shaqaysato, xooggeeda cunto, oon qof ila aadan aana ma arkin oo maxaa loo tuugaynin. Gabdhaha kartida leh ee shaqaystana waan jecelahay, ma fahanta? Qabiilkay rabtaa noqoto, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaashee, ma fahantay? Haddii lagu gardaran yahay in laga qabtay istaahishaa. Haddii ayadu ay gardaran tahayna in laga qabto oo ayadoo laftirkeeda la qabto way istaahishaa, ma fahanta? Laakiin maanta qofka victimka een gabadhan dhibaatada u geysta, qabiilkuu rabo ha noqdo, shaqsiguu rabo ha noqday, in la qowraco barta ayada mindida sida u gelgelinayo fash fash looga siinayo, ayagana in looga siiyo way istaahilaan. Kurta intii lasoo qabta, nin ha noqdo, naag ha noqoto, ma fahanta? Qaniya qaniya kaa fujiso. Marka waxaan u ducaynaynaa walaasheen, Ilaahayga Rabbiga raxmaanka ah maxaa la dhahaa u boogadhayo. Ilaahay kuwii
Aamiin, aamiin soo qora, aamiin soo qora.
Kartila, waa gabadh wanaagsan.
Adeer fiiri, 2 wiig ka hor ay gabartaan hadashay, ma dhagaysateen idinka markay hadlaysa maalintaas? Aniga jaa waxaan dareemay in wax jiraan oo gabartaan loo soo socdo baxar isku geli doonto.
May hadalkaas maxaa kaaga baxay? Siduu ku ogaa karaa inuu Qamar ka dambeynin?
Waa iska dhaha, waa iska dhaha.
Ya.
Waa iska dhaha, waa iska dhaha.
Hal mar ma soo geli
Muxuu ka ogaa ismaa joog
Hal mar ma soo geli karaa?
Haa, sug, sug. Sug, qurxinaan halkaa baa u dhamaystira.
War wuxuu ku ogaaday Tiimkaabdooda gabadha dilay.
Fiiri.
Najiib, haa, Najiibka soo dhawo.
Ka hor ay sheegtay u keenay oo naagta hadda dhibka ka socdo oo la socay oo gurigeeda oo keenyay booliiska, waxay tiri waa ka duubtay tiri, hadduu beri inkiri lahaayay tiri waa duubtay ay tiri. Waxaana diidaa tiri haddaan sheego inuu dhib dhaco. Markay waxay ogtahay wiilasha Abgaa inayna aamusayn, inay dhagaha ka tumaayaan, ma fahamtay?
Qurux Wanaag waxay dhahday arrin maa kugu soo dhacay, Qurux Wanaag?
Haa, sheeg abaay.
Dad badanaa u jeeday oo Al iyo Rasuul aqoonin, oo waxaa waaye qofka markuu dhiban yahay uu amase xanuunsan yahay iyo inay ku degtaan maahan, howl kaleba Ilaahay u sameynin. Waxay dhahayeen Rayaan Bajaaj waxay gashay ayaa laga gudayaa. Hadda ka hor gabdhay dhibaateyn jirtay, gabdho badan ay sharqooshay, ee daroogay gadaa, waxyaale Ilaahay raali ka ahayn inay sameysaa. Sanad walbo nin cusub ay wadaa, Afrikaan iyo cadaan iyo balaa'i khashin dhan kama fakadaan, wax la iska daba wadaa layiri. Qofta waa qof xun, arqas waaxid waaye layiri, waa qof raqiis ah oo bini aadan ahayn. Markay arkeen in dadkeeda ay u doodayaanna waxay yireen oo hadda may soo baxeen dadkan. Gabadhan markee malaayga daba jirtay iyo markee bajaajka oo waxawaaye jidka ay ku waday intay jireenaa layiri, maanta may soo noolaadeen camal. War dadkan waxaa idin dhahay war nooma waaninayaane. Ee reer commenti waxaa waaye Ilaahay shartooda hana mootiyo. Bal muuqaalkeena maantana meeshaan aan ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Haddaaba intaan nala soo gaartay muuqaalka noo like gareey, aad iyo aada u mahadsantihiin.